Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay ilaa 50 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Tababarkan isaaka lasoo xidhay oo soo socday muddo 12 maalmooda ayaa lagaga hadlayay dhinaca badbaadada badda. Tababarkani waxaa soo qabanqaabisay hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adahaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka qayb galay xidhitaankii tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi.
Waxaan kula dardaarmaya iyagana, maanta bilow weeyaan, jidkuu dheeryahay, turunturooyinku iska badnaan karaan, laakiin waa in u dhabad aragtaan oo u samirtaan oo aad wixii la idin siiyey halkaad ku barateen.
Macallimiinta iyaguna tababarkaasi ka qayb qaadanaysay oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay duruustii kala duwanaa ee ay soo siiyeen saraakiishii tababarkan loo qabtay, waxayna sheegeen in ciidamada baddu ay haystaan tababar ku filan oo la xidhiidha dhinaca badbaadada badda iyo sidii ay ugu hortegi lahaayeen haddii ay dab ka kaco amaba ay wax ka dhaco dhinaca badda. Madax kala duwan oo iyaguna ka socday hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale waddanka Sweden oo tababarkani ka qayb qaadanaya ayaa si weyn u soo dhaweeyey, iyagoo horena u ballan qaaday inay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay taageeri doonaan, isla markaasina ay doonyo ilaa saddex ay tiradoodu gaadhayso ay keeni doonaan bilaha fooda inagu soo haya. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa gobol ahaan soo dhaweeyey tababarkan loo soo xidhay saraakiishan kala duwan ee ka socotay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Wanaagsan ama aa midhihii u horreeyey ee siiba training specifica qaata aa u tihiin ee ciidanka badduna aan isleeyahay waa xuduudaha ugu dhaadheer ama ugu khatara badan ama imika waddankeenna u baahan in culays dheeraada la saaro inay yihiin aan filayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waxaanaanu ka codsanaynaa inay halkaa nooga sii wadaan.
Maariyaha guud ee dekeda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deked ahaan ay muhiim tahay mar walba la dhiso ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Anigu ciidanka badda aad iyo aad ayaan wada shaqayn dhow leenahay. Waa ciidan karaamo badan, aad baan ugu faraxsanahay tayadooda iyo qualitygooda. Tusaale ahaan, markii aanu taag ka keenaynay ee uu baddeenna soo galay, waxaa intaana baddeenna soo gelin xuduudka baddeenna waxaa kala soo wareegay ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa saraakiishan tababarka loo soo xidhayay u soo jeediyey inay ku dadaalaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen duruustan ay muddada baranayeen. Taliyuhu waxa uu ballan qaaday inay ciidan ahaan ay dhisi doonaan.
Oo muhiima inaan salaamo jaamacaddan oo insha Allah aynu ballaarin doonno oo inana qaybteena ka qayb qaadan doonno oo noqon doonta hooyada badda, wixii aqoon-yahan ay ka soo baxaan sida kabtankan yar hadda inoo xidhinayay. Aad baan ugu faraxsanay aqoontiisa inaynu helno dhallinyaro iyo dhiig cusub oo la wareegta maamulka ciidanka badda insha Allah. Annana waanu ka qaadan doonnaa insha Allah jaamacadda wixii ka baxa waanu ka qaadan doonnaa sanadka si aynu u buuxino gaabka aqoonta. Intaa kadib ciidanka aad baa loo ammaanay. Ammaantaa waxaa raacaa haddii Ilaah ka dhigo dee dowladdu way buuxisay waxyaa shuruudaheennii, darajadii waa inoo alif ilaa janan baa inoo yaalla. Nina yu gaabin, waxa weeye si loo kala dheereeyo baa la isu dhaafaya. Dowladdeennu markay dhammaystirtay darajadii oo mataqaana dowladdii Kulmiye ay bixisay baa ay noqotay in nin walba meel ku mataqaana target yeesho. Insha Allah waxaan leeyahay nin walbo shaqadaada wixii lagu abaalmarin lahaa adaa laga rabaa.
Intaasi kadibna taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xeerada guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee Berbera iyo sidoo kale xarunta raxanta. Waxa uu sidoo kale uu taliyuhu kormeer ku soo sameeyey dekad yar oo uu dhisanayo ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo loogu talagalay in doonyaha ciidanku ay badda ka galaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.